Degmada Badhan ee ka tirsan gobolka Sanaag ayaa maanta saldhiggii ugu horreeyay ee lagu dhagax dhigay, waxaana warkaas nooga soo diray magaalada Badhan Siciid Cabdulaahi Tiij oo Somali Channel uga soo warrama halkaasi.
Magaalada Badhan ayaa waxaa saaka aroornimadii lagu dhagax dhigay saldhig cusub ay yeelan doonto degmada Badhan. Saldhigan ayaa waxaa si rasmi ah u wada dhagax dhigay maayirka degmada Badhan, barasaab ku-xigeenka gobolka iyo taliyaha qaybta. Dhagax dhiga kadib ayaa waxay mas'uuliyiinta halka ka soo jeediyeen hadallo kookooban, waxayna u dhacayeen sida tan.
Ku wareejinay saldhiggii booliska ee degmada Badhan. Dowladayada hoose ayaana dhulkaa ku deeqday oo bixisay. Insha Allah waxaanuna jecelnahay inuu si dhaqsaa u dhismo oo si dadaal saaran yahay ayay ugu howlgelayaaniin, waana diyaarba oo mar hore waana loo ku ballan qaaday in saldhigga la dhiso. Mashruucaas waanu sugaynay. Insha Allahu dedejintiisana waxaa leh qaybta oo dee u xil saaran, haddana hawshaas lafteeda u yimiba oo una jooga magaalada.
Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaya guddoomiye sida sharafta iyo qiimaha leh karaamada leh aad maanta noogu wareejiseen maxaanka dhulkii laga dhisi lahaa saldhiggii booliiska degmada. Haddii wax walba waxa ka horreeya horta bal dhulka in la helo, dowlad hoose dhulkii ku deeqday. Aad iyo aad iyo guddoomiye maxaan kore u heelan inuu maxaan kore booliiska la shaqeeyo baanu ku aragnaa, annana waa kula shaqeynayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Haybada iyo karaamana bay noo wada tahay guud ahaanteed in saldhigga booliiska la helo, ummadda ku kala baxdo, dacwadii lagu qaado, shilalka iyo howlaha kiisaska dhacaya lagu baadho. Aad iyo aad baan ka mahad celinaynaa, waana loo dhisaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Idinku hambaleynayaa. Maanta waxaan halkan dhagax dhignay saldhiggii booliska ee degmada Badhan. Runtii aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynayaa. Saldhigga maanta aan dhagax dhignayna waa la dhisayaa haddii Ilaahay yidhaaho. Aad ayaan idinku hambalyaynayaa in saldhiggii la dhisayo haddaad tihiin ciidanka booliska, taliyaha qaybta iyo ciidamadii saraakiisha kaleba. Aad baan idinku hambalyaynayaa, waana laydiin dhisayaa saldhiggii degmada maanta haddii Ilaahay yidhaaho, insha Allahu tacaala.
Intaa kadib ayaa waxaa taliyaha qaybtu salaan ka qaatay ciidanka booliiska degmada, wuxuuna halkaa uga soo jeediyey kelmado waano iyo dhiirigelin iskugu jirta.
Maanta waxaanu guddoonay bugcaddii lanooga dhisi lahaa saldhigga booliiska. In badan baa ciidanka ku taamayey inuu dayac badan ka haysto saldhig la'aantu. Maanta waa ka innaga guddoomiya inoo dhagax dhigay. Deris xagga waxaanu kala nahay degmadii, xagga waxaanu kala nahay maxaan ku idhahdaa ciidankii qaranka, guutada ciidanka qaranka. Meesha ugu habboon oo ugu wanaagsan ugu dhow ayaa maanta lainooga dhigay saldhiggii booliiska. Aad iyo aad ba hadda moralkiinu waxay la tahay maanta 100% weeye. Xagga nabadgelyada sidaad u shaqayn jirteen iyo si ka wanaagsan baa laydinka doonayaa.
Sidoo kale waxaa isna goobtan ka hadlay taliyaha saldhigga degmada Badhan, taliya Guri, oo u mahad ceshay madaxda gobolka iyo degmada.
Waxaan aada ugu faraxsannahay muddo dheer annagoo bilaahooy ahayn oo maanta saldhiggii macnaha naloo dhagax dhigay oo naloo dhisayo. Aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baan uga mahadnaqaynaa.
Siciid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.